Rasuulillaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, maareeyaha, barasaabka, maayirka, xildhibaanada, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaatu wasalaam asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Ugu horey, Ilaahay maad iskale halkii usukoka kale nabad haysana. Kolley dad badan baa hadlay oo maarataanay waxaanu ka hordaynaa waqtiga maarataanay inaan madaxweyne badan fadhiyo. Waan soo koobayaa. Laba qodob baan soo yar koobi lahaa. Qodobka waxa weeyaan, horta inuu mahadnaqo dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera oo maanta si fiican madaxweynaha maarata u soo dhaweeyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Madaxweynahan uu kusoo weynayaa degmada iyo gobolkaba. Waxaan yara xasuun lahaa oo maxay ahayday gobolka Saaxil in maarata anigu ka jiro ama maarata laga qabtay horumarka ugu ballaadhan. Waa ogtihiin waddada isku xidha Berbera ilaa Hargeysa sida laga dhigay, waa ogtihiin, iyo lacagta gasho waa ogtihiin, iyo maarataanay halkii maanta ay marayso waa ogtihiin. Waddadii kale Burco iyo Berbera isku xidhaysay waxay maraysaa Sheekh, inta harsan oo la dhamaystirayaa. Waa ogtihiin sidoo kale dekedeennii oo yarayd oo qoobad yar ahayd maanta maarataanay laba jibar la laabay. Sidoo kale waa ogtihiin haamihii oo afar midh ahaa ama wax yar ahaa halkay maanta marayaan in isticjibaarmi, waa ogtihiin. Sidoo kale waa ogtihiin airportkii dekeda, airportkii gobolka Saaxil la dhamaystiray. Dee nimcooyinka haddaan lagu mahadnaqin, ma ogtihi, oo Ilaahay wuxuu leeyahay maarataanay idin maarata idin siyaadiye, nimcooyinka u mahadnaqa. Marka horta nimcooyinka inuu mahadnaqo, maarataanay dhulka hoos u eegno oo bal waxa la qabto hoos u eegno, oo maarataanay qof maarataanay xubaan doonaya inuu horumarka maarataanay iyo waxa dalka jira indhaha ka tiro yidhaa ma jiraan idhaahdo, waa mushkilad, ma ogtihi, oo ummadda kale maarataanay aw dan isugu leeyahay ku jeediyo. Marka inaynu horta horumarka iyo waxa maarataanay halkan gaadhnay inaynu u mahadnaqno waa muhiim weeyaan. De waxaa lagu gaadhaa maarataanay horumarkan waxa weeyaan nabadgelyada weeye. Qof kasta oo reer Somaliland, aqoon-yahanka, dhalinyarta, waxaan soo jeedinayaa qof kastaba inuu maarataanay security noqdo oo maarata ciidan noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabadgelyadu qof kasta danbaa ku jirta, qof kasta, ciidan, shacab, qof weyn, qof yar. Nabadgelyada horumar lagu gaadhaa oo dekad lagu dhisaa, airport lagu dhisaa, jaamacada lagu samaystaa, waxaa lagu gaadhaa maxaa? Nabadgelya lagu gaadhaa. Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu nabadgelya ilaaliyo, qof waliba inuu muwaadin noqdo, muhiimadda dalkiisu leeyahay uu garto qof waliba. Waxaa laga yaabaa 90% dadku inay fiican yihiin, waa afar qof ama group yar oo dan gaara leh in maarataanay lagu mashquulo maaha. Waxa weeyaan qof waliba wadaniyo dareemo, qof waliba maxaa adiga waajibtagaa kaa saaran, maxaad u qaban kartaa? Waxaad u qaban kartaa waxa weeye inaad ciidan noqotid, dalkaaga ilaashid, walaalka hadduu dhaqan xun yahay tirahdid maarata la hadashay celisid, xumaanta ka qabatid weeyaan. Marka horumar fiican baynu maraynaa. Waxaa loo baahan yahay maarataanay inaan ka sii wadno waxyaabaha wixii naga dhiman aynaan weli gaadhin, way gaadhaynaa. Waxaa isku dhigtaan 92-kii iyo imanka intayn isku jirnaa, taasina iyo iskuma fariisan jiray iyo ardayda ku fariisan jiray. Maanta dhowr iyo afartan jaamacadood baan leenahay, masterkii baa la wadaa, PhD baa la bilaabayaa. Waxaanu gaadhnay nabadgelyo gaadhnay. Qof kastow waxaynu u baahan nahay inaad maarataanay nabadgelyo ilaalisid, inaad muwaadin noqotid. Dhalinyartana waxaan soo jeedinayaa inay maarataanay dadaalaan, waxbartaan, waxbarashada ku dadaalaan, siday u gartaan qiimaha dalkooda, siday u gartaan wanaagga, oo qof kasta, arday kasta ama qof kasta u noqdo qof wanaag ka shaqeeya. Ayna horumarka iyo waxbarashada ku dadaalno, sida jahliga iyo caqli xumaanta iyo maarataanay inaan meel dhow ka fikirno ula dagaalanno. Sidaasaan soo jeedinayaa. Madaxweynehana waxaan aaminsanahay cid maarataanay uga lex jeclo badan dalka inaani jirin, waayo isagu qurbahana kumuu barbaarin, qurbahana muu soo joogin, dalka intaas ku leegaaday. Cid uga lex jeclo badan oo ciidan buu, jabad buu noqdo, wax buu soo maray. Marka waxaan ku celinayna maarataanay madaxweynaha kula dardaarmayna nabadgelyada. Cid dalka uga ka jecel ma jirto, ma uga jecel badani. Anigu welwel maayo, waa waayo arag dalka intaa ku leegaaday. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen ballanteena waxa weeyaan inaan horumarka isdhex taagno. Aad iyo aad baan maarata anigu mahadcelinaya, ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.